Dowladda Shiinaha ayaa dalkeeda ka mamnuucday idaacadda BBC qeybta dibadda la hadasha in ay ka howlgasho dalkaasi. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday hay'adda u qaabilsan dhanka telefishinada iyo idaacadaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa cambaareysay BBC qaabkii ay u tebisay wararka la xiriira fayraska corona ee 2019 ka soo ifbaxay dalkaasi iyo dhibaatada lagu hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool qeybo ka mid ah Shiinaha. Madaxda BBC ayaa dhankooda arrintaasi ku gacan sayray, waxa ayna sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid laga xumaado. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii waaxda dowladda Britain u qaabilsan xadeynta warbaahinta ee loo soo gaabiyo Ofcom ay shatigii ay ugu howlgalayeen UK kala noqotay telefishinka Shiinaha ee CGTN. Go'aanka dowladda Shiinaha ay dalkeeda kaga mamnuucday BBC waxaa hay'adda maamusha idaacadaha iyo telefishinada ee Shiinaha ay ku sheegtay in BBC laga helay ku tumasho shuruudaha warbaahinta ah, taasi oo ay ka mid tahay in warku noqdo mid run ah oo xaq ku dhisan, balse uusan noqon mid dhaawacaya danaha Shiinaha. Sucaad Yuusuf Xasan, Telefishinka Sahal Cable.